War degdega: xildhibaanadii ka soo jeeday gobollada waqooyi ee dalka, sidoo kalena ka kala tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, ayaa laga waayay hal xabo oo ka mid ah wufuudda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku qulqulaysay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhammaan xildhibaanadan iyo sidoo kale senatariskan oo lagu qiyaaso ilaa iyo ku dhowaad 20 mudane, mid ka mida kama qaybgelayo, sidoo kalena ma raacin diyaaradda ama diyaaradaha daabulayay wufuudda madaxweyne Xasan Sheekh iyo wufuudda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sababta waxaa lagu sheegay inay gebi ahaanba diideen xildhibaanadii ka soo jeeday gobollada waqooyi ee dalka inay ka qayb galaan caleemasaarka Firdhiye, taasoo bannaanka u soo saartay in xildhibaanadani aysan ogoleyn midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, maadaama la aaminsan yahay in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu yahay tiir dhexaadka midnimada iyo sidoo kale halkii soo celisay rajada iyo sidoo kale dib u soo laabashada midnimadii dalweynaha Soomaaliya. Xildhibaanadan maalmihii lasoo dhaafay calaamatu su-aal ayaa dul saarnaa, laakiin markan banaanka ayay usoo baxeen, waxaana la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud carabtii ugu weyneed ayuu ka qaaday. Inta madaxweynaha la socotay ee wufuuddiisa ka mid ahayday, waa madaxweynaha keliya diyaaraddiisa hal xildhibaan oo ka soo jeeda ee beesha Isaaq ma uusan saarayn. Si lamida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre diyaaraddiisa hal xildhibaan ama hal sanatar ma uusan saarayn. Wufuuddii kale ee kasii horreysay oo maalmihii lasoo dhaafay kusii qulqulaysay Laascaanoodna hal xildhibaan kama uusan tegin magaalada Laascaanood oo ka soo jeeda beesha Isaaq, ama xitaa ha ahaado hadduu doono wasiir ha ahaado ama ha ahaado xildhibaan. Xitaa qaarkood kuwii wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka ahaa laakiin beesha Isaaq ka soo jeeday ayaa gebi ahaanba diiday inay tagaan Laascaanood. Maxay ku diideen? Meel uu tegey ninka la yidhahdo Cali Xoosh oo ka soo jeeda Puntland iyo rag badan oo madaxana furan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo wasiir Fiqi oo Galmudug ka soo jeeda uu tegey, maxaa uu diiday hal xaboo ka mida iyaga inuu taga Laascaanood haddii aysan raalli ka ahayn in dalweynaha Soomaaliya la kala goyo? Calaamatu su-aalkii dul saarnaa xildhibaanadan caloosha dushaqaystayaasha ee koonfurta Soomaaliya ku sugan banaanka ayuu usoo baxay maanta. Calaamatu su-aalkii waa degay, waxaana soo baxay raggani inaysan raalli ka ahayn in waqooyiga Soomaaliya ay kusoo biirto koonfurta Soomaaliya. Weliba dowladdu waxay xilligan ku howlan tahay inay dhisto maamul la magac baxay Awdal State, taas oo ka dhigan in xildhibaanadan ay kasoo horjeedaan inay ka qayb noqdaan meel looga hadlayo midnimada Soomaaliya. Waxaad ogeydeen inay ka gaabsadeen inay ka hadlaan aqoonsigii Yahuudda Israel ay siisay Somaliland. Xitaa qaarkood ay yidhaahdeen dadka reer waqooyi ee aan metelno beesha Isaaqiyaan la cadaadin, halkii ay dhihi lahaayeen waan cambaaraynaynaa xildhibaanada kasoo jeeda gobollada waqooyi ee dalka ama maamulka Somaliland waxa uu ku kacay waan cambaaraynaynaa, halkii ay dhihi lahaayeen beddelkeeda waxay yidhaahdeen annaga dowladda waxaan ugu baaqaynaa aan ka tirsannaho wasiirada iyo xildhibaanada aan ka nahay inay arrintaasi si hoose u fiiriso. Ninkii maareeye ahaa ee meel kasta taagnaa ee maamulo kale ee loo dirsan taagnaa maanta waa dhuuntay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa dhuuntay, oo sidoo kale waxaa dhuuntay ninka la yidhaahdo rag badan. Xildhibaanad Gobsan ayaa dhuumatay, Cabdi Xaashi ayaan la arag, Dube asiga mar hore ayuuba baxsaday oo Hargeysa ayuu iska xaadiriyey. Halkan waxaa ku jira marka madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo noocee ayuu ka qaadi karaa ragga sidaa yeelaya ee markii ugu horreysaba lagu qabtay ama diidan inay ka qayb noqdaan midnimada Soomaaliya? Haddii ay raalli ka yihiin wejiga ay u hayaan maxay tahay maamulka Somaliland? Haddii ay raalli ka yihiin in Soomaaliya ay midowdo oo dib la isugu soo laabto oo aysan cadiifada haynin, maxay waamusan yihiin? May ka hadlaan midnimada? Haddii ay ka hadli waayeen dhowrid ay dhowrayaan shacabkooda damiirkooda, maanta inay Laascaanood hal xaboo ka mida laga waayo, waa hal xabaya, maxay u wada tegi waayeen lama dhahayo, hal xaboo ka mid a xildhibaanada gobollada waqooyi ee wasiirada ka ah xukuumadda iyo sidoo kale kuwa aan xukuumadda wasiirada ka ahayn intaba hal xaba ma ii keeni kartaa? Hal xabo Xasan Sheekh la socda ama Xamse la socday ama wufuuddii kalee tagtay la socda ma ii keeni kartaa? Ma jiro. Sababta ma taqaanaa? Ma ogolo Soomaaliya inay mudowdo.
Maamulka Waqooyi Bari waxay u aqoonsan yihiin inuu ka mid yahay Somaliland, laakiin kama mid ahan, waa hurdaya. Maamulka Waqooyi Bari Puntland uuna ka tirsanayn oo waxa uusan ka tirsanayn Somaliland, waa maamul iskii u taagan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu la dabcan hoos yimaadaa, bal waxa uuba la siman yahay Somaliland iyo Puntland, waana ka awood badan yahay sidaan aaminsanahay, sababtoo ah ciidamada lasoo bandhigay ee la arkaya muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ahaayeen waxaana caadi ahayn, macnaha caqligal ma ahayn say u tiro badnaayeen. Sidee u aragtaa? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Daawade, muuqaalka sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, janaalkeena kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aragtidaada, maxay ka dhigan tahay xildhibaanada gobollada waqooyi inay aamusan yihiin, sidoo kalena gebi ahaanba ay dhinac isaga riixeen inay ka hadlaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka la dhisay? Aragtidaada inala wadaag.
Netanyahu iyo kooxdiisu waa koox godadka hoostooda ku hoyda markii dagaalu dhaco. Waad ogtihiin, qofkii itifaaqiye la galana, ama hoggaamiye ha noqdo ama maaragtaahay ha noqdo qof ganacsado ah, wuu ka shallaayi doonaa. Marka waan uga digaynaa meel walba oo nimankaasi ay tagaan waxay xaq u leeyihiin aliqsaa in la fogeeyo. Faragelinta Yahuuddu ay dalkeenna soo farageliyeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka shallaaya Ilaahay ha ka dhigo. Makriga iyo hagardaamada ay Yahuudda iyo gaalada iyo dhammaanba ay la damacsan yihiin dalkeenna Soomaaliya, makrigaas Ilaahay dhexdooda Allaha ka soo ifiyo, iyaga Allaha ku celiyo. Waxa Yahuuddu ay shar la damacsan tahay Soomaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga dhexdooda Allaha ka dhaliyo. Iyaga waxay doonayaan inay Soomaaliya kala qaybiyaan, waxay doonayaan Soomaaliya dhexdooda inay hubka isugu dhiibaan, waxay doonayaan waa ummad iyagu caalamkii laga takooray. Yahuuddu waa ummad takooran, xataa gaaladii qaybo badan ee ka mid a ayaa iqse ku sameeyey oo iska fogeeyey nimankan Yahuudda ah. Waa niman galaaftay oo dilay 100,000 ku dhowaad, 70,000 ka badan, isugu jira dhakhaatiir iyo carruur iyo haween, oo dad xataa isbitaallada ku jira, dad curyaanno ah, dadka ka nixi waayey waayo oo dilay weliba amaama almala' wa amaama mar'an wa masmac min alcaalam, caalamkii oo dhan oo wada arkaya. Waa dadkii maaragtaahay xasuuqay dadkii masaakiinta ahay reer Falastiin, dadkii baabi'iyey waay. Dadkaasaa maantay Soomaaliya intay yimaadeen ay waxay leeyihiin Soomaaliya waxaan u wadnaa maaragtaahay amniyaan gaarsiinaynaa, horumar ayaan gaarsiinaynaa. Qayb Soomaaliya ka mid ah ayay waxay doonayaan inay khayaanaan oo ay dhagraan oo yidhaahaan amniyaannu idin gaarsiinaynaa, barwaaqa sooranaan idin gaarsiinaynaa. Yaa marka waxaannu uga digaynaa walaalaheenna inaysan ku sirmin. Dad lagu sirmo ma aha dadkaas. Waa dad xataa gaaladii ay iska iqsaal ay ku sameeyeen oo iska soo fogeeyeen oo lasoo takooray waay. Waxaad og tihiin Qur'aanka inta goor uu ku soo laalaabtay ereyga alyahuud. Ereyga alyahuud mar kasta ee Qur'aanka ereyga alyahuud lagu sheego, waxaa Qur'aanku uu ku sheegaa dad dilaaya dhiig iyo cabyaala inay yihiin. Wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Ilaahay wuxuu leeyahay waa dad dhiig iyo cabyaalahoo ambiyadii xataa xaqdarro ku layn jiray. Yaa dilay Nebiyullaahi Zakariya? Yaa dilay Nebiyullaahi Yaxyaa? Soo gacmahooda kuma maqna. Yaa ballamada yaa uga bixi jiray ambiyadii hore ilaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam? Yaa ballan uga bixi jiray? Fa bimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum. Ilaahay wuxuu yidhi nimankaas sababaha aan lacnadda ugu ridnay yahuud waxaa ka mid ah inay ballamada ka bixi jireen. Ambiyadii ballamada uga bixi jireen, khayru khalqillaahi ay ballamada uga bixi jireen. Itifaaqiyada hadda ay wadaan, itifaaqiyada hadda ay wadaan oo itifaaqiya Ibraahimiya lagu sheegayo, waa itifaaqiya bilowgeeda iyo dhammaadkeeduba khayaano ah. Diintay khayaano ku tahay, dalkay khayaanad ku tahay, damiirka qofka muslimka ahay khayaano ku tahay. Waxay khayaano ku tahay waa burburka muslimiinta, waa burburka diinta, waa burburka damiirka. Sidaas awgeed waraabe soo dhowaysi ma laha. Netanyahu iyo kooxdiisu waa koox godadka hoostooda ku hoyda markii dagaalu dhaco. Waad ogtihiin, waa dad sidii waraabaha godadka hoostood ku hoyanaya.
Ma ahan dad xaq u leh in la soo dhowaysto. Waa dad dhiigyo cabyaal ah, waa dad waraabayaal ah. Hadda ka hor waxaa jiray haweenayaa waxay ku sirantay waraabo yaroo dhashay. Waraabo yaroo dhashay ayay waxay tidhi, waraabahana waxaan rabaa, maadaama waraabayaal kale uusan arkin, inaan guriga geysto oon barbaariyo oon soo koriyo oo ariga uu iiga mid noqdo. Marka waraabo yaruu dhashay uu ahaa, way soo wadday, rig guriga u joogtay ayay nuujisay si uu u barbaaro. Waraabihii xaafadduu ku barbaaray. Markuu weynaaday, riddii nuujisay nafteedii iyo waxartii ay dhashay uu ka bilaabay cuniddii. Waa ridii caanaha nuujinaysa. Markaasay islaantii gabayday, gabaygii ku tirisay. Markaase waxay tidhi: "Gudiita bidarriha wa nasha'ta fiina, faman adraaka anna abaaka diibu." War inkaaru kugu dhacday, annagaad nagu soo dhex kortay oo ridan aad cuntay ayaad caanaheedii ku soo kortaye, yaa kuu sheegay in aabbahaa waraabo ahaa jiray? Aabbahaa inuu waraabo ahaa jiray yaa kuu sheegay, tiri. Hadda nimankan Yahuudda ah itifaaqiyo kasta oo lala galo waxay dib ugu laabanayaan aabbayaashood iyo awowayaashood oo markaa yahuuddii kaleoo gaalada ahayd oo weligood nabiga ambiyada khayaani jiray. Qofkii itifaaqiye la galana, ama hoggaamiye ha noqdo ama maaragtaahay ha noqdo qof ganacsado ah, wuu ka shallaayi doonaa, wuu ka shallaayi doonaa. Annagu qaybkama ogin, laakiin taariikhdaa sida qoraysa, taariikhdaa sida qoraysa akhriya. Qof yahuud itifaaqiye la galay oon ka shallaayin ma jiro. Marka waan uga digaynaa meel walba oo nimankaasi ay tagaan waxay xaq u leeyihiin aliqsaa in la fogeeyo. Waxa wax laga naxo ah, wax laga naxo waxa ah in qof Soomaali ah oo muslim ah oo qur-aanka akhrinaya inuu maanta uu yidhaaho carruurteenna Netanyahu yaan ula baxaynaa, Netanyahu yaan ula baxaynaa, walciyaadu billaah. Waa dad Ilaahay lacnadiisii ay ku hoobanayso oo sidii roobka ay uga shubmayso. Walaalaha marka waxaan u sheegaynaa ku sirmaya duruufo, waan ognahayoo way idin haystaan, mana inkirayno, laakiin duruufo ku haysta awgeed damiirkaaga iyo diintaada iyo ummaddaada looma soo jiido fidno. Damiirkaaga iyo ummaddaada iyo dalkaaga iyo diintaada duruufo ku haysta darteed looma soo jiido cadow iyo fidno looma soo jiido. Waad ogtihiin qisadii saxaabigii ku dhacday Ubay ibnu Kacbin. Duruufo adagaa soo wajahay Ubay ibnu Kacbin, iqsaa lagu sameeyey, waa la gooyey markuu duulaankii Tabuuka uu ka haray oo uu ka baaqday. Nabigiiyaa gooyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabiga, markaan assalaamu calaykum idhaaho waxaan ku shakinayey nabigu faruuryihiisa ma nuuxnuuxiyey, ma ku salaamay. Haddana isagoo duruufaha ku jira, nimankii la dhihi jiray muluuku Khasaasina, boqorkii Khasaane xukumayey, ayaa warqad u soo diray. Waa itifaaqiyada Ibraahimiyada oo kale hadda socota. Wuxuu yidhi: "Qad balaganii anna saaxibaka qad jafaaka." Waxaa i soo gaaray saaxiibkaa, waa Nebi Maxamed ula jeedaa, inuu ku gooyey. "Falxaq binaa nuwaasiika." War annagaa ixsaan kuu samaynayne, Ubay ibnu Kacbiyow, annaga nagu soo biir. Gaaladu waa isku makri fi alcahdi alqadiim waalxadiis, waa isku shirqool. Duruufaha way ka faa'iidaystaan. Qofka muslimka gaajadiisay ka faa'iidaystaan. Qofka muslimka ah ee dhibka iyo abaaraha markuu ku jiro ayay uga faa'iidaystaan oo sumtooda ay ku faafiyaan. Warqaddii wuxuu yidhi: "Fasajartu bihaa attannuur." Warqaddii dabaan inta shiday tannuurkii aan dabka ku tuuruu yidhi. Waa warqaddii gaalku u soo diray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wa haadaa aydan min albalaa." Tanaaba balaayo kale ah uu yidhi. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ku sirmaya itifaaqiyada Ibraahimiyada in la yidhaaho "Wa haadaa aydan min albalaa", sida saxaabigaasi u yidhi, wartanina waa balaayo kale. Adduunyadana waa lays ibtilaynayaa. Saas awgeed waxaan rajaynaynaa anu Ilaahay ka baryaynaa waddankeenna itifaaq Allaha siiyo, Soomaalidana qalbigooda Allah isku soo dumo. Hada wabillahi towfiiq.
Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina mowlaana Moxamed wcala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.